Ee Soomaaliya u xil saaran maanta way ku ceebowday Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa dhexdeeda. Naagtaa waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh ka soo saarto Soomaaliya. Farmaajo inbuu ku fiicnaa, dadka biniaadankii ma wada fiicnaan karaan. Farmaajo maalintii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ninkii u fadhiyey waa kii ku yidhi waddankayga ka baxa. Markuu arrimaha Soomaaliya farageliyey, uu faragelin u geystay, waddankiisa uu ka soo saaray Farmaajo. Naagtan Ingiriiska ah ee meesha fadhida, Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa inuu iska soo saaro. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed aan nahay, naagtaa iska soo saar. Maantana annagu waan kugu faraxsannahay, waana maxaa la dhahdaa waxaanad gudatay dad aanan waxaan war Soomaaliya waa qaran, ma aha jahbad. Shirkanna uu ku qasbanaa ninkan inuu tago, ha tage e khudbadiisii uu ka dhiibtay meeshiina xumaan weyn Afrikadii oo dhan dad baa xitaa dhaawac gaadhay oo rasaasa lala dhacay oo wararkii caalamku sheegaya oo itusoo taabsi baan aqaanaya beri baan idaawadsiin. Laakiin muhiimiyadda iminka aan u soo galay waa tolkay weeyi. Tolkay baan u soo galay horta kow. Soomaalina waxaan u sheegayaa dhammaan Soomaaliya, dhulkaaga waa loo soo socdaa. Caalamkuna ninkii uu dantiisa ka arkayo unbuu raacaa. Gaaladan aad arkaysaane shanta qaaradood gaalka ku noole dantiisa ninkuu ka arkayo raacaa. Dowladahan Shiinaha, Maraykanka, maxaa la dhahdaa, Faransiiska, Ruushka, ninkay dantiisa ka arkayaan bay raacaan. Dhulka aad fadhidaanna waa dhul dihan oo wax walba saaskii leh oo gaaswaalkii wax walba leh oo dahabkii leh oo la doonayo inaan la maal gashado. Dhulkiina ilaashada. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooye, qabyaalad waxna ma sheegayso. Dhulkiina loo soo socdaa, biyuu xitaa leeyahay, webiyadii baad leedihiin, baddii baad leedihiin, badda ugu dheer geeska Afrika. Gacmaha isqabsada. Xasanna waa geesi weeye. Ninkii nacaya ninkii kalowba qabyaalad waxba ma sheegto. Nimanka ku qaylinaya nin walba horta wuxuu leeyahay fikir. Xasan meeshan uu tegey uu kaga guulaystay Abiye. Afrikadiina iminka dhammaan waa lasoo xidhayaa. Meeshan Afrikadu iskugu tagto waa lasoo xidhayaa, qaraar baana laga gaadhayaa. Dad baa xitaa ku dhintay, ku dhaawacan. Wararka caalamka dhegaysta. Annagu journalist ma nihin, wariye ma nihin, cadaaladda ayaan ka hadlaynaa iyo waxa adduunka ka socda. Meeshan loo soo socdana, Soomaalida dhulkeyga meesha loo soo socda lagu soo horeynayana waa meeshuu Ciise degan yahay weeyaan. Hadday tahay City, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maxaa la dhahdaa Guban, intaaba lagu soo socdaba iyo badaha la doonayo. Ciiso waa dhulkaagii, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, laakiin adaa leh, adaa lagaa rabaa tolkaa siduu kuugu irkiyo inaad fadhiga ka kacdo. Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisana aamin ma leh. Ismaaciil aamin ma leh. 10 jeer baa nii sheegaano. Waxaan arkayay ciidamaa la qorayaa, ciidamada galbeedka ee la qorayo iyo ciidamada Ciise laga qorayo Jabuuti. Waxaan arkayay kuwii Gadabursi nin bajaaj wata oo ka soo duubay oo waraysanaya Ciisa la qorayaa leh oo ku leh oo maxaa meesha ma Ciisan baa la qoraya? Ha, Ciisa la qoraya, annagaa le dhulka. Wixii Soomaali ah way nala leedaho, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Ninkaa Jabuuti dhexdeeda dhex jooga ee ka soo duubaya nimankaa dhulkiina rita la leeyahay ee Jabuuti isku soo urursaday ee dhulka Ciise ridanaya, bal inay dadkani cadow yihiin. War waa cadow waxaad korsanaysaane. Gadabursi waa cadow, dhulkiinu nila joogaa. Ninkaa bajaajka huruudda wata, dhallinyartaan isognahay, dowlad dalkan kama jirta Jabuuti. La dagaalama cadowgana iska celiyaa. Ninkaa waa inaad sida ugu dhaqsaa badan la soo heshaan. Ninkaa duubayey ee gadada adhiga tegey ee ka soo duubayey iyo meesha Ciisu isku urursanayeen, ninkaa shaqo qaran waa inaad ka qabataan. Shaqo qaran waa inaad ka qabataan inuu habeen nigu daahin. Waa cadowni dhex jooga dadkani. Walaal, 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 waa walaalahayo. Waar qofka sinaantaada diida, sarrayntiisa diid bay tiraa Soomaalidu. Laguma rabo, maxaad iskugu dhajini? Qaar baa abtida haya, abti abtida haya. Waxaan u sheegayaa Ciisaha galbeedka iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Gubanba, war ciidankan la qorayo ma ka fiirsateen? Ciisow, sanadkan waa laguu soo dhigtay inaad dhulkaagana la bixiyo, adigana lagu dhammeeyo. War dagaal iyo cadow meeshuu ka soo socdo waa galbeed. Anu mid un baan ni siinaya, aqli un baan nii celinayaa. Anu waxaan oo dhan waan la socday beryahan, laakiin waxaan waxba ka ogeyn ma sheego. Waa ceeb, waa dulum, waa dembina. Beentuna ma fiicno, barabaangoonkuna Ilaahay ma jeclo, siyaasadduna xagga Ilahay waxba kuma leba. Zani, ma i maqashaan? Aad hadday maqashaan iisoo qora. Waar waxaan la hadlayaa ragga Ciise meesha loo maxaa la dhahdaa la leeyahay kaaliya dhulkiina rita. Ma is og tihiin innaga iyo ragga Guban joogay Ciise, taladiinna ma isku geysateen? Meel ma ku soo ururteen? War ma iska haysaan? Mise ninba meel unbuu dagaalka ka qaadaya? Bal ii sheego. War shalay 91-kii ayaa lagugu awrkacsaday. Haddaad galbeed joogto, maxaad ka liibaantay? Ii sheeg, maxaad ka faa'iiday? Dagaal uu abaabulay dowladda Jabuuti, jabhada iyaku samayso baa dabnana geliyey oo intaa raga nagaga dhintay oo xorriyadaad keenteen oo waa sharaf. Laakiin shalay wixii dhacay haddaad garan weydo, waxa jooga ma garatid. Ciisow, ninka waxa soo socda garan waaye, waxa jooga ma garto. 91-kii ayaa lagu yidhi dagaal baa jira. Dagaalka markaad galayso waa loo tashadaa, waa laga shuuraystaa. Dagaal hortii hub baa la samaystaa. Nimanka Guban jooga, anu intaasi waxaan ku jiray waraysi dabusocod baan ku jiray. Nimanka Guban jooga ee Ciise ee Awdal jooga iyo raggan Jabuuti joogow ee xamaanta u soo qaatay dhulkooga daafacanayow, waad fiican tihiin, laakiin ma is og tihiin? Miyaad is og tihiin? Isma ogidin. Haddaba dab baan inagu wadaa, dabkaan inagu guraya. Anaa rurta idiin sheegaye, dab baan inagu wadaa. Ismaaciil hadduu lexjeclo ka qabo Guban, maxaa la dhahdaa, lexjeclo ka qabo Guban iyo City, miyay kala fiicnayd? Inagaa nii dhiibe. Shalay hubka la gurayey ee cadowgeenaasi kaa Beljigu ka tegey, innagaa markuu nila joogana Jibuutiyaan buu nidhaahdaa. Qorigaana wuxuu sito waa iniga. Qorigaa wuxuu sito ka galbeed joogana dil, ka Jabuutina sidii maxaa la dhahdaayey bisadda madaxa u salaax, oo waxaad tidhaahdaa adu walaalkay baa tahay, waa iisii fadhi, adiga han ku cune eh. Markaan walaalkaas soo cuno een Etoobiya u soo kaxaysto een ni baabiiyo. War Canfari way baabaaday, Canfari waa lainii buunbuuninayaa, way baaba'day. Ciise intuu ka dilay waxaa ka daran Tigree siduu u galay. Iminkana Eritrea loo wadaa. Siyaasadda la socda oo dadka dhegaysta. Annagu ma doonayno inaan magac yeelanno oo caan noqonno oo war caan noqo meeshan umaan soo fariisan. Ma jeclin inaan ummadda isbarno, laakiin dalkayagii iyo diintayadii iyo dhulkayagii ayaa lagu soo duulay, qarankayagii baa la burburiyey, maaliyadeedii baa la boobayaa, dhiigayagiina waa la xalaashaday. Taama ka aamusi karaa marka anigu? Ciisow, runtaa idiin sheegayaaye, dabkan inagu gurayo iska fahmo oo ka tashada. Anu midun baan nii sheegaya, haddaad ka maarsami weydaan, waar qoryaha qaata, qoryahan inii qaybiyo qaata oo cadowgeennu galbeed buu fadhiyaa. Raggan badda u soo socdaay xaggee ka soo socdaan? Soo Addis Ababa iyo Goonja kama soo socdaan? Haddii dad la daafacayo oo inuu Cumar ini daafacayo, muxuu galbeed uga hortegi waayey? Maya, ciidan buu leeyahay, daroonnuu leeyahay, maxaa la dhahdayo, ciidan tababaran buu leeyahay, dibaabaduu wataa. Muxuu dhulka u geli waayey? Muxuu dhulkiisa u xoraysan laayahay? Hadduu jecel yahay Jabuuti, hadduu jecel yahay City, hadduu jecel yahay maxaa la dhahdaa Guban Awdal, ayaa ka hor jooga. Waar business baan inii sameeyey. Ragga qorayana anu waan aqaanaa. Waa ninkii ina gaal geel leh ee Furlabe iyo ninkii mamaasan ee maxaa la dhahdaa Furlabe ahaa ee ina Cali Duulle iyo nin kale. Intuba waa raggii galbeed soo gubay weeyaan, waa raggii cadowga lugaha nii qabtay. Meesha nii wadaay tala ma tashateen? Maxaa labada reerood u wada tashan laayihiin? Kuwii jiri joogay ee maxaa la dhahdaa dixda biji joogay, dhammaan war baan isku haynaayo, waan iswaraysanaa. Kuwii baan ku yidhi, war ragga, war arrinkaas maad ogtihiin? Waar waan maqlaynaa un, annagu maba haynaba dad. Dadkan lagu guraya geestiir sirimaanta nooma khabaysno. Hadday doonayaan dhul inay daafacaan, maxaa sirteenna bannaanka keena? Kaalay Ciisow, dhulkaaga ridaa lagu yidhi, soo maaha? Waa sheekadii 91-kii aan markii dambena abaalkeen ka helnay. Jabuuti maxaanu ku haysanaa? War maxaa la dhahdaa, haddaan Majeerteen u dhacay magaxuba deeqo, waa waxay Majeerteen ku baaba'ay dowladdii Soomaaliya. Haddaad isku naxaysaan, haddaa lagaa naxayo, hadduu kaa naxayo ina Cumar iyo Ciis, dowladda Jabuuti ay kaa naxayso, hubka iyadaa guraysay, raashinka iyadaa guraysay galbeed markii maatideenna iyo carruurteenna la leynayay, markii maatideenna iyo carruurteenna la leynayay iyadaa guraysay. Waan jecelahay inaad isdaafacdaan, waan jecelahay dhulkeenna inaad dhufaysa ka qodataan ood cadowga lugaha goysaan, laakiin ma qorshe la'aan baa lagu dagaalamaa? Maxaa iniga horeeya? Waar Ciisow, nin walba ninkaaga qabso. Wallaahi waa idiin digayaa oo bilaahi waa idiin digayaa. Waa dagaal qorshaysan Oo Ciise intii ka soo hadhay galbeedka la doonayo inaan lagu dhammeeyo. Maxaa niga horreeya? Maxaad dhulkii ka og tihiin? Ma iswada og tihiin? Rag baa dhulka ku nool Ciise ah oo adhigoogu joogaa, oo geeloogu daaqaa, oo lo'doodu daaqdaa, oo adhigoogu iyo geelooguba joogaa. Sidaasay u hor fadhiyaan xabad xabadii yaraaye faalkay haysteen ay hooyadii lagu guursaday bay dixdii biji la gara fadhiyaan cadowgii. Ma Habaro walba iska celin? Ma Gadabuursibu iska celin? Ma Oromu iska celin? Ciise haa uu iska celini haddaad isku tashataan. Nin tashaday ma tabar yaro Ciise. Qalbigiinna iyo calooshiinna mideeya, oo haddii aad dhulkan ka dheragteen ood isnacdeenna, waa nacaybshuhu. Ninka walaalkii naca, Ilaahayna u nacaa. War dadkan walaal baad.